Kuliyadda cilmiga bulshada, Professor Dhicsow, oo halkan u taagan markasta dhiirigelinta iyo gubaabinta ardada kuliyadda cilmiga bulshada. Kusoo dhawow dhinkeena. Waa ujeedaa tartankan muddo dheer oo soo socday, maanta waa gabagabadiisii. Heerar kala duwan oo soo maray ilaa iyo knock outka. Maanta waa finalkii koobka sportiska. Labadan fasal maanta iskugu imaaday waa labadii class ee ugu da'da yareed ee kuliyadda, waa batch 5 social work iyo batch 5 political science.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Gudoomiyaha guddiga ardayda kuliyadda culumta bulshada, maamulka Ibraahim uuna laga joogo kuliyadda daraasaad islaam, dhammaan macalimiinta, ardada, gaar ahaan labada batch oo maanta isu soo hartay koobka isboortiga ee kuliyadda, batch 5 political science, batch 3 aan dhaho batch 5 sociology and social work and batch 3 political science, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii idinkaa ku soo baxay. Haddana waxaan u taagannahay in koobka aan guddoonsiino labadiinan tiimka ku guulaysa, insha Allahu tacaala. Run ahaantii aad iyo aad aan ku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo tartanka labada group oo guddoomiyaha iyo maamulka igu casumeen inaan goobjoog ka ahaado ilaa iyo dhammaadka. Waa idinla joogayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay sidaan si kasta inay noo noqoto. Waa bilowgii sanadkan noogu horreysay, laakiin inay noo noqoto mid sunno ah oo sanad walba tartankaasi kuliyadda culumta inay bulshada qaato, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad idinku hambalyana. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.